الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: باب من قال توضأوا لكل صلاة. Wuxuu baabu yahay man qaala kii yidhi tawada'u ay tatawada'u way weysaysanaysaa likulli salaatin salaad kasta. Waxaynu kusoo dhex jirnay oo gabagabadiisii aynu maraynaa axkaamta la xidhiidha dhiigaga dumarka ka yimaada oo saddex nooc ah. Midi waa xayd, waynu soo aragnay, oo waa dhiiggan caadada ee sida billaha ah uga u yimaada. Midna waa ka dhawar furanka loo yaqaano, istuxaadada loo yaqaano, kaasaynu ku jirnay, xoogaana uu ku dheeraaday imaamku raximahullah, abwaab fara badan ayuu caqiday, inkastoo axaadiista ku soo aroortay ay kooban tahay. Kii baynu ku jirray, weliba waxaynu si gaara ugu jirray maxaa saaran salaad kastaa markay soo gasho. Gusliga iyo maydhashada waynu soo aragnay oo waxaynu rajaxnay in ay u baahan tahay mar keliya xagga wujuubka, markay xaydka ka maydhato inay maydhashada wixii ka dambeeya inay salaad kasta u maydhato waa sunna ayaynu tilmaamnay. Masalada labaad ee uu iminka uu ku dhex jiray waxay ahayd xagga waysada. Waysema laga doonaya oo garanay inay maydhii ay sunno u tahay, markay tahaaro qaadato, xaydkay ka tahaaro qaadato, ma la imanaysaa salaad kasta weyse qaadasha mise lama imanaysa? Sidaa asalkaah waxa weeye inay waajib tahay inay la timaado inay weysato, laakiin aahaarta qaarkood iyo daahirka axaadiista qaarkood ayaa laga qaadanayaa in aanay weyse lagu lahayn, laakiin sida sawaabka weyne weysada laga doonayo. Marka wuxuu yihi baabu man qaala, wuxuu baabu yahay kii yidhi tawada'u likulli salaatin, ay tatawada'u way weysaysanaysaa, likulli salaatin salaad kasta way u weysaysanaysaa. Qaala raximah llah: xadaanaa Muxamed ibn Lmuhanna baa noo warramay buu yidhi, horay uu sheegno, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita, bal huwa shaykhu liasxaabi kutubi sita. Qaala wuxuu yihi xadaana bnu abi Cadiy wa Muxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiy, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Muxamedin, Muxamed uu ka warinaya, yacni Muxamedka wuxuu u jeedaa ibna Camrin, ina Camar, waa ibni Camr ibni Calqama, waa saduuqun lahu awhaam, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala wuxuu yidhi xadaanii waxaa ii warramay Ibnu Shihaabin can Curwata bni Zubayr. Ibnu Shihaabna waa macruuf oo in badan baynu soo aragnay. Can Curwata bni Zubayr can Faatimata binti Abi Xubaysh annaha kaanat, waxay ahayd Faatima, tustaxaadu mid dhabar furan loo. Faqaala laha nabiyu sala allahu calay wasalam, wuxuu ku yidhi idaa kaana goorta idaa wujida damu lxayd, idaa kaana idaa wujida haddii la helo damulxaydi dhiigga xaydku, fa innahu isagu damun aswadu waa dhiig madow, yucrafu aw yacrifu wuu urayaa ama waa la garanayaa. Faida kaana daalika haddii kaa la helo, fa amsikii ka gaabso, cani salaati salaad ka gaabso. Faida kaana alaakharu ka kale ee aan midabkaa lahayn iyo sifada haddii la helana, fatawada'ii weysayso oo wasallii tuko. Xadiiskan Abu Daawuud baa soo saaray, waana saxiix, daahirkiisuna wuxuu ku cad yahay inay weysaysanayso salaad kasta. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi qaala Ibnu Lmuhanna baa wuxuu yihi waxadaanaa bihi, waxaa noo warramay Ibnu Abi Cadiy baa xadiiska noogu warramay xifdan xagga xifdigoo. Faqaala wuxuu yihi can Curwata can Caaishata ana Faatima. Kan horeynu soo aragnayo waa kii uu lahaa xifdigiisana Caaishuu sheegay, kitaabkiisa markuu ka warinayeyna Caaisha muu sheegin. Horu inoo soo maray xadiiskani. Marka labada dariiqba waa sugay in Caaisha la sheego oo Curwa can Caaisha can Faatima ay noqoto iyo Curwa can Faatima, labaduba waa maxfuud weeye. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi waruwiya waxaa laga wariyey can Ilcalaa'i bilmusayab, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Washucba waa imaamkii. Can Ilxakam waa Ibni Cutayba, isaguna waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Abi Jacfarin Moxamed ibni Caliy ibn Xuseyn ibni Cali bn Abi Taalib weeye, waa ninkii la odhan jiray Albaaqir. Qaala Alcalaa wuxuu yihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam waawqafahu Shucbatu cala Abi Jacfarin tawada'uu likulli salaat. Wuxuu leeyahay halkan xadiiskan marna Jacfar, Abu Jacfar ayaa waqfiyo.
Rasuulka uma tiirin kelmaddan ah tawada'u likulli salaa. Shucbase ninka Calaa ibn Musayibse xadiiska wuxuu ka dhigay marfuuc, intaasun buu ujeedaa. Qaala raximah allahu tacaala: baabu man lam yadkur ilwuduu'a ila cinda alxadath. Wuxuu u baab yahay man mid lam yadkur ilwuduu'a, weyse aan sheegin in weyse lagu leeyahay mustaxaadada dhabar furanka ku dhacay, ilaa cinda alxadai, xadath inuu yimaado mooye. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Ziyaad ibnu Ayuub baa noo warramay buu yihi, waa hiqa, Bukhaari, Abu Daawuud, Tirmidi, ibn iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Hushaym waa ibnu Bashiir Alwaasiti, waa hiqa, laakinahu mudallis weeye, laakiin halkan wuxuu caddeeyey ikhbaar. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Bishrin baa noo warramay, waa Jacfar ibni Abi Iyaas, Jacfar ibni Abi Waxshiyuu caan ku yahay, Abu Bishrna kunyadiisa caan buu ku yahay, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Cikrima, Cikrima uu ka warinaya mowla Cabdillaahi bni Cabaas, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Ana Umma Xabiibata binta Jaxshin, Ummu Xabiibo ina Jaxshi ah, istuxiidat, dhaba furan baa ku dhacay, faamaraha anabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu amray an tantadira, inay sugto, ayaama aqraa'iha, maalmaha xaydkeeda, uma takhtasilu, ay maydhato, wa tusallii, tukato. Faidaa ra'at, fain ra'at, hadday aragto shay-an, shay oo min daalika, arrinkaa ka ah, tawada'at, waad weysaysanaysaa, wasallat, waa tukanaysaa. Xadiiskani waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Xadiiska inqitaac baa ku jira oo Cikrima Umu Xabiiba waxa weeye waxba kama maqal, sidaa daraaddeed waa munqatic. Ha yeeshee xadiiska Umu Xabiiba binti Jaxshin hore inoo soo maray, walidaalika waa saxiix ligayrihi bay culammadu ay yidhaahdeen. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa marka xaydu ka goo inay maydhanayso oo tukanayso, intaasi ishkaal ma laha. Inta dambe ayaa culammadu isku ay tafsiirkiisa isku khilaafeen. Fain ra'at shay-an min dalika maxaa looga jeedaa? Fain ra'at, hadday aragto, shay-an, shay oo min daalika, xadadka ah oo aan dhiiggan ahayn, tawada'at wasallat. Qolo saasay tidhi oo waxay ka qaateen markaa inaan weyse lagu lahayn, haa, oo waxay weysaysanaysaa xadad kale markay aragto, waxyaabaha kale weysada jabiya. Culamada qaarkood waxay maya, macnuhaasi macnahaasi sax maaha, macnaha daahirka waxa weeye fain ra'at shay-an min daalika, dhiigga ah hadday aragto, tawada'at, waa weysaysanaysaa, wasallat. Walihaada baa alimaam Alkhaaabi uu qowlka dambe inoo iman doone Rabiica uu ku tagay ee uu leeyahay weyse laguma laha, uu ku tilmaamay inuu shaad yahay, qowl shaad ah inuu yahay. Calaa kulli xaal, masalada weyse ma lagu yeelanayaa kulli salaatin mustaxaadada? Sidaas sawaabkay waa lagu yeelanaya, waajib baanu ku yahay inay maydhato, inay weysaysato, laakiin maydhashadu waa sunna ee waajibku maaha. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Cabdilmalik ibnu Shucayb baa noo warramay buu yidhi, waa ibnu Leyth ibnu Sacad, waa hiqa, xadiiskiisa Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadaana Cabdullahi ibnu Wahab, waa imaamkii Misriga ahaa, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Leythu, waa Leyth ibnu Sacad, waa hiqa, waa imaamu ahli Misra, isna waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Leythka iyo inta ka horeysaba waa reer Masar. Rabiica marka laga reebo waa reer Madiina, waa Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat Ra'y, shiikhii Maalik weeye, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Annahu Rabiica kaana wuxuu ahaa laa yaraa, midaan arag, cala almustaxaadati, mustaxaadada dusheeda, wuduu'an, weyso in lagu leeyahay, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, ilaa an yusiibaha xadaun, in xadad hele mooye, xadadkaasoo hayru dami, dhiigga hayrkii ah, oo fatawada' way weysaysanaysaa. Wuxuu Rabiica ku tegay inaan lagu leeyahay weyse in xadad kale oo aan dhiiggan ahayn ka yimaada mooyaane, sidii riixii iyo waxyaabihii kale weysada jabin jiray, sidaasuu ku tegay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: hada qowlu Malikin, yani ibna Anas, waa qowlkii Maalik bin Anas. Marka qowlkaas wuxuu ku tilmaamay Khaaabi inuu qowl shaada yahay, qowlka odhanaya wayse laguma laha. Qaala raximah allahu tacala, istixaadadii halkaasaynu kaga baxnay, xoogaa bayna haysatay dhabarfuranka. Marka waxaynu gelaynaa baab kale oo isla xaydkii iyo calaaqala leh. Qaala raximah allahu tacala wuxuu yihi: baabu fi lmar'ati, wuxuu baabu yahay gabadhii tara alkudrata iyo wasufrata bacda tuhri, kudre iyo sufro arkaysay tuhri dabadii.
Kudradu waxay yidhaahdaan dhiigga asalkee ee ka imanaya waa dhiig cas oo la yaqaano oo lownkii dhiigga lagu yaqaanay. Waxaa jira kudro wax la yidhaahdo oo madow iyo casaan isyaro dhexgala, casaan madow u iilanaya, kaas ayaa kudro la yidhaahdaa. Sufradana waxaa la yidhahdaa casaan caddaan u yara iilanaya, yaro cawlanoo midabka dahabka oo kale ah. Labadaas marka dhiiggaa cas markay aragto garanayo waa xayd. Labadan dhiigee noocan midabkoodu noocan yahay marka ay aragto xukunkeedu waa maxay? Weliba suurada laga hadlaya waa markay daahirowday ee dhiiggii ka go'ay, arrinkaa ay maydhatay marka ay aragto, ma waxaa la odhanayaa weli xaydkiibaa jooga, mise waxaa la odhanayaa waxba yeeli maayo, waa daahir? Waa masalada masaladu ka warramayo. Ahlucilmiguna waa isku khilaafeenoo khulaasadeedu waxa weeye sida murajaxa ee bacdu salaf iyo Imaam Axmed laga soo wariyey, naska xadiiskuna uu tilmaamayo, haddii zamanulxayd uu yahay oo looga jeedo dhiiggii oo jooga, khaasatan tii calaamadaha dhiigga garanaysa ama muctaadada ahayd, dhiiggiioo jooga haddii midabkan la arkaa xaydku ka mid noqonaya. Iyadoo ka daahirowday haddii uu yimaadana xaydka kama mid noqonaye, wuxuu noqonayaa un shay kale oo iska najaaso, weyse unbaa looga baahan yahay. Khulaasadeedu waa intaa. Aqwaal kalea jirto oo Xanafiyadoo kale waxay leeyihiin 10 cisho gudahood haddii uu yahay, yacni waa aqsaa muddat xayd agtooda, haddii uu yahay xayd baa la xisaabinaya, 10-kaa wixii ka dambeeyana wax xayd noqon maayo. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin aqwaal bay ku leeyihiin akthar min qowleen, laakiin qowlkooda ugu muuqashada badani akharu muddat lxayd oo 15 cisho ah, intaa gudaheeda haddii ay timaado oo shaygana labadan dhiiga midabkaale ay yimaadaan xaydkay ka mid tahay. Hadday ka fara wixii intaa ka badanna waxay noqonaysaa shay aan xaydka ka midayn. Khulaasadeedu waa intaa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Muusa ibn Ismaaciil baa noo warramay, qaala akhbaranaa Xamaad can Qataada. Saddexdaaba in badan baynu soo aragnay. Can Ummi Lhudayli, Ummu Hudayl waa Xafsa bintu Sirin weeye, waa iqa, xadiiskeedu cinda asxaabi kutuba sita. Can Umu Catiya Nusayba bint Alxaaris radia allahu tacaala canha, Umu Catiya, wa kaanat waxay ahayd Umu Catiya baayacat الnabiya sala allahu calayh wasalam, mid nebiga la baayactantay. Qaalat waxay tihi: kunnaa waxaanu ahayn laa nacuddu qaaraan ku tirin alkudrata dhiigga midabka kudrada ah wasufrata iyo ka sufrada bacda uhri markaanu daahirowna ka bacdi naga yimaada shay-an shayna kumaanaan tirin jiray, ay shay-an min alxayd, xaydka kumaanaan tirin jiray. Xadiiskani waa saxiixo, Bukhaari baa soo saaray iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa iyo Ibnu Maaja. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa, daahirkiisuu tilmaamayaa, haddii bacda uhri waxa intay doontaba ha ku daahirowdeen, ilan aqaluhu waa yowm waleyla, culimmada qaarkoodna waabay ka sii yaraynayaan. Marka dhiigga xaydka uu yimaado bacdahu, haddii ay tuhri aragto gabadhii, calaamadihii tuhriga ay aragto, ka bacdina daba imarkay maydhatay salaaddii bilowda kadib ay hadda aragto noocan labadan mid ka mida aragto, waxa weeye waxba yeeli maayo, waa shay najaasa, way ka weysanaysaa, way ka tahaaro qaadanaysaa. Haddii laakiin zamanulxayd la arko, waxaa la mida baya zamanulxaydka tii uu ku bilaabmayba horeba aan u xaydi jirin ee markii ugu horraysay hadday aragtabata xaydkaa la xisaabinaya. Macnahaasaa xadiisku tilmaamaya, waana daahir. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Musadad baa noo warramay, qaala xadaana Ismaaciil. Musadad in badan baynu aragnay. Ismaaciilna waa Ibnu Culaya, shiikhii la odhan jiray Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam Ibnu Culaya, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala akhbarana Ayub, Ayuub Asikhtiyaani weeye, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Muxamed ibni Siriin can Ummi Catiya uu ka wariyay bimilihi, xadiiskaa walaashii ka warisay oo kale, yacni Xafsa iyo Umu Hudayla oo walaashii ah iyo Muxamed ayaa labaduba Umu Catiya ka warinaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: Umu Lhudayl hiya Xafsu binti Sirin weeye. Kaana ibnuhaa, inankeedu wuxuu ahaa, ismuhu magaciisu Hudayl buu ahaa, wasmu zawjihaana Cabduraxmaan buu ahaa. Baabu lmustaxaadatu yakhshaaha zawjuha, wuxuu baabu yahay tii dhabar furanku ku dhacay oo yakhshaaha zawjuha uu ninkeedu u galmoonayo, yani xukunkeedu waa maxay? Xaydka waynu aragno, horaynu u soo aragnayo inaanay bannaanayn zamanka ay xaydka ku jirto in galma ay dhacda inaanay bannaanayn.
Haddaba tii dhabar furanka qabtay ninkeedu ma is arki karaan? Taasuu ka warramayaa. Sida sawaabka ahina ee saxda ahina waa inay is arki karaan, waa daahira. Gabadha dhabar furanka qabtaa waxay la mid tahay xagga axkaamta inay is arki karaan ninkeeda, inay tukan karto, inay soomi karto, Qur-aanka akhriyi karto, waxaasoo dhan waxay kala mid tahay dumarka daahiraadka. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay Ibraahim ibnu Khaalid baa noo warramay, wa Abu Thawri wa hiqa, xadiiskiisa Abu Daawuud iyo Ibni Maaja u soo saaray. Qaala wuxuu uhi: xadaanaa Mucalla ibnu Mansuur baa noo warramay, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Caliy bni Mishar, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Shaybaani, Shaybaani waa Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan Abu Isxaaq, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Cikrimata uu ka warinayo, qaala wuxuu yihi Cikrima: kaanat waxayd Umu Xabiibata tustaxaadu, fakaana wuxuu ahaa zawjuhaa mid dhabar furan ku dhacay ahayd, oo fakaana zawjuhaa ninkeedu wuxuu ahaa yaqshaahaa mid u taga ama u galmooda. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: waqaala Yaxya bnu Maciin wuxuu yihi: Mucallaa hiqa weeye, wa kaana Axmed bnu Xambal laa yarwi canhu, waxba kama warin jirin, liannahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa yanduru mid eega fi ra'yi, ra'yiga mid eega ayuu ahaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Axmed bn Abi Surayj baa noo warramay buu yihi, waa hiqa, Bukhaari, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Ljahm, waa saduuq, Abu Daawuud baa u soo saaray. Qaala xadaanaa Camr bn Abi Qays, Camr bn Abi Qays waa saduuqun lahu awham, Abu Daawuud baa u soo saaray. Can Caasim, Caasim bni Abi Najuud, waa shiikhii qaariga ahaa, waa saduuq, xadiidkiisana cinda asxaabi kutubi sita. Can Cikrimata can Xamnata binti Jaxshin uu ka warinayo annahaa Xamni kaanat waxayd mustaxaada mid dhabadfuro ku dhacay, wa kaana wuxuu ahaa zawjuhaa ninkeeduna yujaamicuhaa miduu galmooda. Abu Daawuud buu soo saaray. Labadan aharba waxay tilmaamayaan labadaba Cikrima ku jira. Cikrimana maqalka wax ka maqlay Umu Xabiiba waxaa ku jira inqitaac. Marka labada aharba ma sugno, dacfi baa labadaba ku sugan. Ha yeeshee mas'aladu asalkeedu waa uu bannaan yahay, waxuu diidayaana ma jiro, sababtoo xaa'ida maaha. Xaa'idadaa laynoo diiday iyo dhiigga caadada marka uu joogo in hawshaasi dhacdo, laakiin taa waxaan ahayn way bannaan tahay. Qaala raximah allahu tacaala: baabu maa jaa fii waqti nufasaa. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimid waqtiga nufasaaga, dumarka dhiiggii saddexaad buu halkan ka galay, waa dhiigga dhalmada. Wixii ku yimid fii waqti nufasaa, dumarka dhiig dhalmeedka waxa weeyaan uu la joogo ee bimacnaa umusha ah, imisay fadhiyaysaa? Waxaynu ognahay umushu marka ay umusho dhiig baa ka yimaada. Dhiiggaasi xagga axkaamta xaydku kala mid yahay, ma tukan karto, ma soomi karto iyo waxyaabaha la midka ah. Marka muddadiisu waa imisa? Taasuu ka warramaya, imisay fadhiyaysaa? Ma waayo aqalkiisu uu ku go'i karaa waa inta ugu yar, waa inta markaa soo baxda ayaa ugu yar. Akarkiisuu ka warramayaa marka ilaa goorma ayaa la sugayaa. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Axmed bn Yunus wa Axmed bn Cabdillaahi bni Yunus, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala akhbaranaa Zuhayr, Zuhayr baa noo warramay, waa kuma? Ibn Mucaawiya, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaana Cali bni Cabdilaclaa, waa saduuqun rubama wahim, asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Abi Sahlin wa Kathiir bni Ziyaad, waa hiqa, Abu Daawuud baa u soo saaray, Tirmidi, Ibni Maaja. Can Musata Alasadiya, waa Musa Ummu Masa, Ummu Basa, magaceedu yaro adag yahay, laa yucraf, laa yucraf. Culimada qaarkood waxay waa maqbuula. Nacam, waa Musa Ummu Busa. Can Ummi Salamata ay ka warisay, qaalat waxay tidhi Ummu Salame: kaanat waxay ahayd annufasaa'u, dumarka waxa weeyaan umusha ahi, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay slam, cahdiga nebiga waxay ahaayeen, taqcudu mid fadhiisata bacda nifaasihaa markay umusho kadib 40 yowman, 40 cisho, aw ama wuxuu 40 leylatan, 40 habeen. Wa kunnaa waxaanu ahayn bay leedahay Umu Salama, nutlii qaar ku dhabooqa calaa wujuuhinaa wejiyadeeda alwaras, geedkaas ama huruuddaas, huruuddaasaanu marsan jirnay. Tacnii waxay ujeedaa min alkalafi, Haaraha daraaddeed, haaraha ku yaalla ee markay umulaan wejiga iyo dhabannada midabku isbedelo ee madowga iyo haaraha iyo waxaas ay ku yimaadaan, ayaanu waxaanu marsan jirnay geedkaas, ayaanu wejiyadeeda ku dhabooqi jirnay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja soo saaray. Xadiisku sanadkiisa inqitaac waxaa ku jira dacfi, ha yeeshee xadiiska culimmada qaarkood waxay leeyihin duruq kaluu leeyahay oo waa xasanun ligayrihi, waana sugan yahay. Xadiiskani waxay tilmaamaysaa, Umu Salama waxay tilmaamaysaa 40 cisho inay fadhiyi jireen. Marka culimmadu way isku khilaafeen, waxay yidhahdeen agarkiisu waa imisa? Agarkiisa waxaa looga jeeda bimacnaa marxaladdaa hadday dhaafto waxaa la odhanayaa waa dhiig kale, macno kaluu yeelanaya, ama xayd buu noqonaya ama dhabafuran buu noqonaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen agarkiisu waa 40. Culimada qaarkood baa ku tagtay waa 60, 60, haalibkiisuna waa 40. Umu Salamana waxay ka warramaysaa xad nihaa'iya maahee, haalibku inuu 40 ahaa, haalibku inuu 40 ahaa, agarkiisu laakiin waa 60, 50-na waa la yidhi. Laakiin xukunku wuxuu ku jiraa dhiiggu hadduu joogo, dhiiggu hadduu joogo ayay mas'aladani ka hadlaysaa. Laakiin haddii dhiiggii uu goo ay daahir noqoto, habeen keliyaba ha noqotee, daahir bay noqonaysaa. Qaala raximah allahu tacaala: xadaana Alxasan ibnu Yaxya baa noo warramay, waa saduuq, xadiiskiisa Abu Daawuud baa soo saaray. Qaala wuxu uhi: akhbaranaa Moxamed ibnu Xaatim baa noo warramay, yacni Xubbi ninkii lagu laanaysi jiray, waa iqa, Abu Daawuud baa u soo saaray, Nisaa'i. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Cabdullahi Mubaarak baa noo warramay, waa imaamkii Almarwazi Abu Cabdiraxmaan, xadiiskiisi waa cinda asxaabi kutub sita. Can Yuunus bni Naafic, waa saduuqun yukhti, wa Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Can Kathiir bni Ziyaad waynu soo aragnay. Qaala wuxu uhi: xadaatnii Alasdiyatu baa ay warantay, yacni Musa buu ujeedaay. Qaalat waxay tihi: xajajtu, waan xajay, fadakhaltu calaa Ummi Salamaan usoo galo, faqultu waxaan ku idhi: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadeeday, ina Samurata bna Jundubin, saxaabiga la yidhahdo Samura, ya'muru nisa'a, dumarka wuxuu amrayaa, yaqdiina salaata almaxiidi, dumarka xaydkaa inay salaada soo qallaynayaan. Faqaalat waxay tihi: laa yaqdiyan, soo qallayn maayo, laa yaqdiina, soo qallayn maayaan. Kaanat ilmar'atu, gabadhu waxay ahayd, min nisaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, xaasaskii iyo dumarkii nebiga, dumarka looga jeeda hablihiisa iyo qariibaadkiisa iyo xaasaskiisa, taqcudu mid fadhiisata fi nifaasi, nifaaska iyo dhiig dhalmeedka iyo umusha, 40 leylatan, 40 habeen. Laa ya'muruha nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu ma amri jirin, biqadaa'i salaati nifaasi, xilliga umusha salaada ay ka tagto inay soo qallayso. Qaala Muxamedu yacna bni Xaatim wuxuu yidhi: wasmuhaa, gabadha Asdiyada, Musa ayaa la odhan jiray, tuknaa Ummu Busa, Ummu Busana waa lagu kunyeyn jiray. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: Kathiir bnu Ziyaad kunyatu Abi Sahlin, kunyadiisa weeye, kunyatuhu Abu Sahlin weeye dheh, kunyadiisa Abu Sahl baa leeyahay. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa gabadhaasi waa isla dariiqii hore, dacfiga baa ku jiro, asdiyadaasa ayaan la garanaynin. Waxay leedahay Umu Salama la xajayo, kadibna waxaan u sheegay Samurata bnu Jundub inuu dumarka amrayo, uu leeyahay salaada maxiidka soo qallaya. Kelmadda ay leedahay maxiid laba macnay aqbalaysaa: maxiid in looga jeedo xaydkii, oo haddaa daliilka Umu Salama siduu waafaqsan yahay, iyaduna xaydkay ka warramaysay, iyaduna waxay ula tagtay nifaaskii. Waxaa lagu tawjiihinayaa sidaa haddii la yidhaahdo way qiyaas bay ku dhisto. Waxay tidhi haddii xaydkii oo muddadiisu ay kooban tahay aanay salaaddii qallaynayn, ta 40-ka cishaana min baabi awla waa inaanay qallayn. Ama in la yidhaahdo maxiidka waxaa looga jeedaa nifaaska ayaa looga jeedaa, taana markaa way iswaafaqsan yihiin labada xaaladoodba. Qaala raximah allahu tacala: baabuliqtisaali min alxaydi, ka maydhashada xaydka iyo dumarku siday xaydka uga maydhanayaan. Qaala raximah allahu tacala wuxu uhi: xadaana Moxamed ibnu Camrin Iraaziy ayaa noo warramay, waa iqa, Muslim, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja u soo saaray. Qaala xadaanaa, waxaa noo warramay Salamatu baa noo warramay, yacni Salamaha wuxuu uga jeedaa Ibn Alfadliye, waana saduuq kaiiru lkhata, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Maaja fi tafsiir ayuu soo saaray. Qaala wuxu uhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Moxamed, yacni wuxuu uga jeedaa Ibna Isxaaqin, waa sheikhii siirada, waa saduuqun mudallis weeye, xadiiskiisa Bukhaari tacliiqan iyo Muslim isxaab sunan baa u soo saaray. Can Sulaymaan ibni Suxaym, waa saduuq, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibni Maaja u soo saaray. Can Umayata binti Abi Salt, wa qiila can Aaminata binti Abi Salt, laa yucraf, la garan maayo, Abu Daawuud baa u soo saaray. Can imra'atin, ina haweeney bay ka warisay, min Bani Khifaar, reer Khifaar ka mida. Culimada qaarkood baa yidhi Waa Abu Dar Alkhifaari xaaskiisii. Qad samaahaa lii, wuu ii magacaabay. Calaa kulli xaal la garan maayo gabadhaas sitay tahay. Qaalat waxay tidhi: ardafanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle ayaa waxa weeyaan hashii uu saaraa ayaan la koray calaa xaqiibati raxlihi. Wuxuu irdaafku waxa weeye in daabadda la wada koro oo la kala dambeeyo, la wada fuulo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambuu soo saaray calaa xaqiibati raxlihi. Weliba raxligu waa baalkan yaree u taagan kooraha, xaqiibadiisii ka laalaaday. Xaqiibadu waa shayga ama waa shadadoo kale, ila xaqiibaa la isticmaala, waa shay wax lagu gurto, yacnii halkaasaa la suran jiray, kooraha la suran jiray. Marka halkaas xaqiibadii saarayd xaggaasaan fuulay. Dabcan ina yar bay ahayd sida muuqata. Qaalat waxay tidhi: fawallaahi, allaan ku dhaartee, lam yazal rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, kama suulin daabbadaa inuu saaran yaho aanu wada saarannahay, ila subxi, salaadii subax laga gaadhay. Fa anaakha, waa fadhiisiiyey hashii. Wanasaltu, waan ka degay, can xaqiibati raxlihi, meeshii aan saaraa. Fa idaa bihaa, waxaaba ku sugan, damun, dhiig oo minii aniga iga yimid. Shandadii ayaan dhiig ku dul arkay, bay tidhi. Fa kaanat waxay ahayd awala xaydatin xidtuhaa, xaydkii ugu horreeyey ama dhiiggii ugu horreeyey iga yimaado. Qaalat waxay tidhi: fataqayadtu ila annaaqa, waxaan ku dhuuntay xaggii hasha intaan ku regay baan hashii ku dhuuntay. Wastaxyaytu, waan xishooday. Falamaa ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulku markuu arkay, maa bii, waxa igu sugan, wara'a dama, dhiiggiina markuu arkay, yacnii argagaxaya dhuumashadayda iyo sidaan u xishooday iyo dhiigga markii uu arkay, qaala wuxuu uhi: maa laki, maxaa kugu dhacay? Lacallaki nafisti, miyaad xayday? Qaalat waxay tihi: nacam. Qaala wuxuu uhi: fa aslixii, hagaaji, min nafsika, naftaada hagaajiyo, mara iyo wax xidho, yacnii dhiiggan si iska dheh. Uma khudii, qaado, inaa'an, weel oo min maa'in, biyo ah, fatraxii, ku daadi, fiihi, gudihiisa, milxan, milix ku daadi. Uma qsilii, maydho, maa asaaba alxaqiiba, waxaa shadada haleelay oo min addami, dhiigga ah, yacni ku maydh biyaha milixda leh. Uma cuudii, u soo noqo, ilaa markabiki, meeshii aad fuushanaydna iska kaalay. Qaalat waxay tidhi: falamaa goortay fataxa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle uu furtay, Khaybara, Khaybar uu furtay, radakha lanaa, waa noo daadiyey, min alfayi, fayga wax ka miduu noo daadiyey. Radkhiga waxa la yidhaahdaa qofka qaniimada wax laga siiyaan aan ahayn ahlulghaniimaha, dadka haniimada wax kule aan ahayn, waxa yare looga saydhsaydho ayaa la yidhaahdaa. Qaalat waxay tidhi: wa kaanat, waxay ahayd, laa tutahiru, midaan ku daahirin, min xaydatin, xayd, ilaa laa tathuru leh, midaan ka daahiroobin, min xaydatin, ilaa jacalat, waxay yeeli jirtay, fii tahuurihaa, biyahay ku maydhanayso, milxan, milix bay yeeli jirtay. Wa awsat bihi, way u dardaarantay, an yujcala, in la yeelo, fii guslihaa, biyaha loogu maydhayo, xiina maatad, goortay dhimatayna, waxay tii biyaha laygu maydhayo markaan dhinto laygu maydhayo milixa lagu daro. Xadiiska Abu Daawud, Imaam Axmed baa soo saaray. Xadiiskuma sugna, waa daciif, waa daciif. Waxaa ku jira majaahiil baa ku jira. Hadduu sugnaan lahaana xukunkan uu tilmaamaya inay la maydho iyo in wax cusub oo ku jira waa in la yidhaahdo gabadh ajnabiya ma lala fuuli karaa oo daabad ma la wada fuuli karaa? Taasina nacam, haddii waxa weeyaan wax idiin dhexeeyaan ba'si malo aan la istaabanaynin. Taasaa ku jira wax cusub iyo in milix lagu daro. Taasina shay kasta oo tahaarada iyo wax wanaajinaya in loo adeegsado, sida xadiista kaleba inoogu iman doontay, caleen gob iyo wax la mid ah, way bannaan tahay, wax ba'siya ma laha. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Cuthmaan ibni Abi Shayba, in badan baynu soo maray. Qaala akhbarana Salaam ibnu Sulaym wa Abulaxwas, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Ibraahim ibni Muhaajir waa saduuqun layin lxadiid layin lxifdi, Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Safiyata binti Shayba, ru'ya u sugnaatay, xadiiskeeduna waa cinda asxaabi kutub sita. Can Caaishata qaalat waxay tihi: dakhaltu Asmaa'a, Asmaa ayaan u soo galay, binti Yaziid baa la yidhi, ibnu Sakan weeye, calaa.
Ama dakhalat way u soo gashay dhe, Asmaa'u baa u soo gashay calaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka ay u timi, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, kayfa taqtasilu, siday u maydhanaysaa, ixdaanaa midayo, idaa goortay taharat ay daahirowdo, min almaxiidi ay xaydka ka daahirowdo? Qaala wuxuu yihi: ta'khudu way qaadanaysaa, sidrahaa gobkeeda, yacni caleen gobeed, iyo wamaaha biyaheeda, fatawada'u ay tatawada'u way weysaysanaysaa, uma taqsilu ra'saha madaxeeday maydhaysaa, watadlukuhu way dalkinaysaayo gacmahay timaha dhex gelgelinaysaa oo way bimacnaa way ku cadaadinaysaa, xataa yabluqa almaa'u ilaa biyuhu ka gaadho, usuula shacrihaa timaheeda salkeeda uu ka gaadho. Uma tafiidu way ku daadinaysaa, calaa jasadihaa jirkeeda biyaha. Uma taakhudu way qaadanaysaa, firsatahaa qidca yar ayay qaadanaysaa, maro yaroo, fatutahira bihaa way ku daahirinaysaa maxalkii. Qaalat waxay tidhi Asmaa: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, kayfa atataharu bihaa, marada aad tiri qaado sidee baan ugu daahirsadaa? Qaalat Caaisha waxay tidhi: facaraftu waan gartay, alladii kii yaknaa uu sarbeebayo canhu xaggiisa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Faqultu lahaa waxaan ku idhi: tatabiciina waad raacraacinaysaa, bihaa iyada, aathaara dam aahaartii iyo raadadkii dhiigga iyo meeluhu gaadhay baad maradaa ku masmasaxaysaa. Xadiisku waa muttafaqun calayh. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa sida looga maydhanayo waa inay waxa weeye biyaha saabuun ama geed gobe, caleen gobeed ay biyaha waxa weeya si ay u nadiifiso jidhka ayay isku daraysaa, kadibna way weysaysanaysaa, waana maydhaysaa madaxeeda, jidhkao dhan bay wada gaadhsiinaysaa. Waajibkuma aha inay furfurto timaha, laakiin waa inay hubsataa timaha salkooda in biyuhu wada gaadheen, kadibna jidhkao dhan bay ku daadinaysaa. Markay jidhkeeda kuwa saa u wada maydhata ayay qaadaysaa maro yar. Maradaa sida riwaayada dambe inoogu imanaysa maro yaroo weliba la cadriyo cadar leh, deedna maxalkii dhiiggu ka iman jiray waa farjiga iyo xubinta taranka ayay ku masaxaysaa. Sababta loogu masaxayaa sida ay culimmadu tilmaameen waa raa'ixada iyo urta iyo dhiigga waxaa in lagu masaxo. Culimada qaarkood baa yidhi udgoonkaas wuxuu dedejiyaa in xamli yimaado, xamli degdega, laakiin waa qowl daciifa. Intaas ayuu tilmaamay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha la sarbeeba inuu afka ku ballaariyo, waa ka warwareegi jiray. Isku daahiri buu ku yidhi, maro yar qaado. Markaasay su-aal ku soo celiso tiri: oo sidaan isugu daahiriyaa? Markaasaa nebigu ka jeestay. Kadibna Caaisha arrintii fahamtay oo tiri sidaa iyo sidaa yee. Qaala raximah allahu tacala: xadaثana Musadad ibnu Musarhad baa noo warramay. Qaala akhbarana waxaa noo warramay Abu Cawaana waa Wadax ibni Cabdillahi Alyashkuri, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Ibraahim ibni Muhaajir wayna soo maray, can Safiyata binti Shayba wayna soo martay, can Caaishata radia allahu canha annaha Caaishi dakarat way sheegtay nisaa alansaari dumarkii ansaareed oo fa ahrat calayhina way ammaantay. Wa qaalat waxay tihi lahunna iyaga macruufan wanaag bay u sheegtay. Wa qaalat waxay tihi: dakhalat waa soo gashay imra'atu gabadh oo minhunna ansaar ka mida calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam bay soo gashay. Fadakara waa sheegay macnaahu xadiiskii horo kale, ilaa annahu isagu qaala wuxuu yidhi firsatan mumasakatan, firsa qidca min waa in yaroo mara ah oo mumasakatan miski la mariyey, la cadriyey. Qaala Musadad wuxuu yihi: kaana Abu Cawaanata wuxuu yaquulu mid yidhaahda firsatan, wa kaana Abulaxwas wuxuu yaquulu mid yidhaahda qarsatan. Markaas labadaba waa isku macno, waa qidca yar, mara yar oo la cadriyey. Qaala raximah allahu tacala: xadaثana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari, waa hiqa, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa usoo saaray. Qaala akhbaranii abi waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubi sita. Can Shucba waa imaamkii, can Muhaajir yacni bni Muhaajir, can Safiyata binti Shayba wayna soo mareen, can Caaishata ana Asma'a sa'alat الnabiya sala allahu calayh wasalam ayay weydiisay bimacnaahu. Qaala wuxuu yihi: firsatan qidca mara ah oo mumasakatan la miskiyeeyo, cadar la mariyey. Qaalat waxay tihi: kayfa atataharu biha, sidaan isugu daahiriyaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, Ilaahay baa xuma ka nasahan. Yacni wuxuu la yaabay su-aashay ku soo celisay. Tataharii biha, isku daahiri, nacam, wastatir isku astur, bithawbin maro. Wazaada wuxuu kordhiyey: wasa'altuhu can ilgusli baan weydiiyey min aljanaabati, oo faqaala wuxuu uhi: ta'khudiina waxaad qaadanaysaa maa'aki biyahaagii, fatatahariina biha Fatatahariina, waad isku daahirinaysaa axsana tuhuuri, isdaahirin ka ugu wanaagsan, wa ablaqahu, ka ugu xeel dheer. Uma tasubiina, waad ku shubaysaa, calaa ra'siki ilmaa'a. Uma tadlikiinahu, waad ku xoqaysaa, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaadho, shu'una ra'siki, madaxaaga timaha hoostooda uu ka gaadho. Uma tufiidiina, waad ku dareerinaysaa, calayki, korkaaga, almaa'a, biyo. Qaala wuxuu yihi: waqaalat Caaisha, waxay tidhi: nicma nisaa'u, dumar waxa u wanaagsanaaday, nisaa'u lansaari, ansaar dumarkooda u wanaagsanaaday. Lam yakun, ma ahaanin, yamnacuhunna, midu diida, alxayaa'u, xishood, an yas'alna, inay weydiiyaan, can iddiini, diintooda inay weydiiyaan, wa an yatafaqahna fiihi, iyo inay diinta bartaan oo fahmaan, uma diidi jirin xishoodku. Marka xadiistanna waxaynu ka dar aragnay sida ay dumarku isaga maydhayaan marka ay ka daahiroobaan dhiigga caadada. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.